Iyo qaraxyuu u diyaariyey Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen marka ay baxayaan, si ma arkaysa aeroboorka inta udhaxaysa ay ugu dhintaan. Intaasuu sameeyey bes. Way diyaarsan yihiin hadda ma kuu sheegaya. Ciidamana wuu diyaariyey oo nimankaasi hadday suuragal tahay macnihii katiinadayn karaa, laakiin u malayn maayo in magaalada Muqdisho Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe lagu xiri karo. I don't think so. Waayo, Xamar way kaga awood badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Lafta Gareena ka awood badan ciidan ahaan, ilan waxaa la isku xidhayo soo xoog maahan. Hadday xoog noqoto, Lafta Gareena ka xoog badan, ka awood badan. Wuu kaga awood badan yahay Lafta Gareen Xamar ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. To be honest, waxaa jooga taliya shubkii ku xabadeeyey magaalada Muqdisho ayaa jooga. Ha agtiisana Hawiye biyo kama cabo, faataxa lama akhrina ayuu leeyahy. Haddii xabad aa soo ridid, faataxa la akrin maayo, dabada xabadda lagaa gelinaya. Niman sharpshooters Etoobiyaan uu tababaray boodayana way la socdaan, boodayaan ku dha. Halka shantii qof waxay u dhigmaan 200 oo qof ay u dhigmaan oo dagaalyahano ah, balaaye ah. Lafta Gareen kuwaasna u wata, Axmed Madoobana la kadaalika. Marka qaraxyadan in lagu gaado tabarta u hartay waa intaas. Airportka waddada ay mari lahaayeen miinooyin oo remote control lagu hagaayo ayaa laga buuxiyey maanta. Shirka looguma talagelin saacaddan inuu soo gaaro. Waxaa waayo hadda waa 16 soman taariikhda, 15-ka in la gebagabeeyaa loogu talagalay. Maalin dheeriyuu galay. Waxaad ka fahmi kartaa shirka meesha uu gaarsiisan yahay, yacni xasaasi uu ahay. Marka ciyaarta waxay taagan tahay, nimayow aan idin dilo. Bil ma taqaanaa? Ibil dhabarka, ibil dhabanka, ibil dhinaca, ibil aan kaa buuxsado, iibila aan idin laaye. Annaga ahaa maya, adaa fudud, annaga waa kaa dhul weynahay, waa kaa horeynay, adaa fudud Xasanow. Haa, iska noqo adiga. 4 sanana madaxweynea noqotay, afar kalena waa timaaday, intaada iimaanso, iska bax. Xisaabta meesha taallaa waa sidaas, walaalayaal. Meeshaasi asxaan la isuma samaynaayo, macnihii qolo in laga takhalusaa la rabaa. Hadda miduu ku aadana ma yaqaan. Ma Lafta Gareenuu ku aadaa? Ma Qoorqooruu ku aadaa? Ma Axmed Madoobuu ku aadaa? Ma Guudlaawuu ku aadaa? Denina bankiina ugu jiraa. Meel uu ku aada ma yaqaan. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu waa hadha hadha, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Wallaahi haddii laga xishoon jiray Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammeeyeen nimanka maamul goboleedyada caawa, toosay ugu dhammeeyeen. Waxaa haysid burhaantaada soo daa. Hanjabaadii oo dhan markuu iska dhaafay, tuugmu odayga baryo tuugtan. Walaalayaalo, Allah, Xasan Sheekh Maxamuud markuu tuugtamaayo, aniga xasharaadka macnihi cajaladaha ii duubaayo, markuu tuugtamaayo miskiinsanaa kan a is leedahay macawacaana madaadje, armuu ku habaaraa, armuu ku habaaraa, saasaa isweydiinaya. Suu u tuugtamaayo, suu u tuug. Walaalayaalo, 70 jiraan ahay, aabba Soomaaliyeedaan ahay. Calooshuu kaa hurinaya Xasan Sheekh Maxamuud caawa. Suu u tuugtamay calooshaa ku huri lahayd tuugtan miskiinsanaa. Laakiin waa munaafiq, inuu laayuu rabaa nimanka maamul goboleedyada ah. Baasha qir iyo qir bay joogtaa, qir iyo qir. Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadna ma haysto, alaabtiiu ka rartay. Puntland way isdagaaleen, ninkii madaxweynimada u horseeday inuu noqdo wuu ku caasiyey. Etoobiya gacan kuma hayo, Kenya William Ruto gacan kuma hayo, haraatiyuu kusoo dhuftay. Ingiriiskii daraad heshiiska ay galeen macnihii way isku dhegan yihiin. Maraykan James Swanaba loo keenay, garaamkii ciidankuu cunay, ciidamadii cuqdad bay u qabaan, ma caawinayaan. Oo waxaa weeye maanta u dambeysay xero nacnac 150 askari oo Digil iyo Mirifle u badan oo ciidamadii ilaalo qaran ayaa hubka laga dhigay, mushaarna looma haayo. Idaacadaha waa ka aragteen. Shacabkii Soomaaliyeed qabiil qabiil buu isugu diray, meel walba dagaal buu ka huriyey. Waxaa weeye lacagihii meel buu ku shubtay, sicir barar baa jira.
Miskax barar bay u dhowdahay. Guryihii dadkuu ka cashuuray, boosaskii dadkuu ka boobay, wax uu reebay haba yaraatee qubuurihii xataa ma uusan reebin. Meel walbana bug bay ka tiri. Masaakiin baa la dili, caruur baa la dili, gabdhaha macnihi la dili. Wax uu reebay Xasan Sheekh Maxamuud dalkii wuu isku qasay. Ha cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Si kastoy ahaataba, mutacalil ayaan soo qaban doonaa inta ma arkaysa warka dheeriga uu nooga imaanayo. Annagu Villa Soomaaliya waa dhex joognaa hadda, ma arkaysa shirkana waa uu socdaa. Wuxuu ku soo dhammaadana waxaanu jecelnahay cawada inaan idinla, laakiin 98% fashil waay shirkaas. Hadduu Xasan tanaasulin, nimanka maamul goboleedyada lagama yaabo inay tanaasulaan. Ogaalkayga maba laga yaababa, ma tanaasulayaan. I tell that. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC waan salaamayaa, walaalaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa eena dhegeysanaya. Waxaan ku darayaa horta siyaasadda
Codkaaga u hooseeya, maxaa qaldan?
Male maqlaa hadda?
Ha.
Siyaasadda dalka ka jirta sida ay ku socoto marka loo fiiriyo, Xasan meel uu u dhaqaaqi kara ma lahan. Runtii madaxda maamul goboleedyada qaarkooda waxay leeyihiin isbahaysi adag oo loogu talagalay Xasan meel walba uu u jihaysto in road block loo dhigo. Lafta
Waxyar ikaadi, waa inaan kaa tagaa. Villa Soomaliyan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxyar ii dulqaado biidni Illaahi baari, because cawada xaaladdu ma saxna. Waa inaan xasharaadka in badan aan la soconnaa, ma og tahay? Yep. Okay. I thank you. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud cidluu fadhiistay hadda aan idinla hadlaayo. Wuxuu leeyahay isagoo cidlada fadhiya, "Walaalayaalow, ii tura." Hadalkiisi meeshaasuu kusoo gebagaboobay hadda. Now hala ii turo, war aan ahayn lagama haayo. Xasan Sheekh Maxamuud, hala ii turo, hala ii turo, hadalkiisu meeshaasuu maraya. Yuusuf waa kugu soo noqon doona. Hallo, hallo.
Macalimo, adiga iyo halo.
Yep.
Maqlaa?
Hadal, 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 hadal. Caawada way kulushahay niyow.
Waa salaamayaa muwaad.
Waa ii kaadi wax yar, insha Allahu tacaala oo kugu soo noqonaya. Waraa ii soo dhacay, laakiin dhib male. Waxa weeye sheekadu waa hadhaadha. Hallow. Waa wax yar ku jir, wax yar ku jir, waxbaan hagaajinaa, ku jir. Yacni marka interruption uu isoo galo, macnii qalab meeshaan qalab waa isku xirxiran caawa. Villada mar haddii la galo hawsheedu waa hawl kale. Ku jir Yuusuf, wax yar. Yuusuf, Yuusuf, hadda mana maqlaysaa?
Waa ku jiro.
Yep.
Si wacan, si wacan, si wacan.
Waay.
Anigu waa idin maqlaa, aniga ma lay maqlaa?
Hadda waa lagu maqlaa. Xasan Sheekh Maxamuud meel cidluu fadhiistay, hala ii turo ayuu leeyahay. Maamul goboleedyana waxay leeyihiin ku dhufahee 2da sano, wax kale ma jiro, ku dhufo. Xisaabta meeshaasay joogtaa wallahi.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi ninka wareera weligiis waqooyi koonfura u yidhaa markaad yaro hurdadnaaba gasho oo soo ambabarto xagga dad Soomaaliya joogta khibrada kaa jirta waqooyi la yidhahdo koonfuray kaa maraysaa, ma ogta? Annagu wareer baan dhahnaa, ma fahad? Marka Abgaalka shirba waxay dhaheen ninkii wareera weligiis waqooyi koonfura u yidhaa. Xasan looga kici maayo, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna uga kici maayaan.
Waaya.
Inta kaleeto maamulaha kale iska magac u yaal.
Laakiin Maxay sidaan ugu adkeeyeen odayga? Ku dhufo ama waa kaa tegay.
Jaanisay hays idega.
Maxaa nimankan sidaan inay ugu adkeeyaan Xasan maxaa keenay? Why?
Xasan waa ibliis. Ibliis ma taqaana? Yani waa waxaan qowl lahayn oon iimaan lahayn oon qof uun soo dhawaysa gelin. Dhegayso, qofku hadduu waxuun ka tanaasulo waa gun. Dadka xun ma taqaana? Dadka xun dadka yuuskareeya wayna ogyihin yuus.
Waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud in hadduu fursad ku helo aanu dhaafayna ogyihin miya?
Way ku adkaynayan marka. Hallo, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, Yuusuf waa uu ka go'ay. Walaalayaal, waxaa laga yaaban yahay nimankii maamul goboleedyada caawa wayba diidan yihiinba. Hadda bannaankuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay ii tura, ii tura. Marka in ii tura laxan la saaro waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga soo dhammaatay ii tura. Walaalayaalow, ii tura macnaheedu waa maxay? Marka meeshaan sharci aa lagu xisaabtamaya, ii tura, ii tura, ii tura bes. Xasan ii tura uu kusoo dhammaaday. Hadda xildhibaanada iyo wasiiradu toban toban ula kulmaaya, xagguu fadhiistay, ii tura. 2da sano ku dhufahee, inuu ku dhuftana ma ogola. Xisaabtiisa meeshaas ayay joogtaa. Yuusuf ayaa soo qabanaynaa isagana daaya, ma arkaysa, macnihii mar hadlay, laakiin cilad na soo dhex gashay iyo Villa Soomaaliya sirdoonka. Yuusuf, haddaad joogtid qabo, haddaadan jooginna waa gudbaynaa. Halo, halo.
Male maqlaa?
Waa lagu maqlaya hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, horta haddii dadka ay wax ka dhexeeyaan, ay siyaasaddu ku eg tahay, wax walba waxaa loo heli karaa xal isjijid dheer kadib. Laakiin dagaal siyaasadeedka had socda waa mid ku dhisan isbahaysi siyaasiyiin dibad joogyaal ah. Runtii Xasan Sheikh wuxuu isbahaysi leeyahay madaxweynaha Jabuuti, uu talo ka qaato waxa uu raba inuu sameeyana, oo maaragtaa isaga taladiisa la-aantiisa uusan qaadi karin.
Annagoo macnihii waqtiga aan kulaalayno, aan hadalkaas daba dhigayno, why maxay nimankan ugu adkeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u cabaadahay inaan macnihi bointyada ku dhufanno? Why?
Waa sababta aan soo wado waay. Macnaha maamul goboleedyada dagaalka ay kula jiraan Xasan ma ahan siyaasad iyaga ku kooban oo keliya. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo dibad joog ah, balse isbahaysi siyaasadeed kala dhexeeyo madaxda maamul goboleedka. Waxaad ka fahmaysaa shuruudaha adag oo Xasan maanta lala hortaagan yahay weli ma dhicin. Lafta Gareen inuu yidhaahdo ma jirto 2 sano ku dar, haddaadan ku darayninna nagu kala wad, doorashadeenaan qabsanaynaa. Waxaad moodaa in Xasan meel walba uu u dhaqaaqo loogu talagalay in jidkooyi loo dhigo. Haddii xataa Xasan hadda 2da sano uu ogolaado oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay 2026da wada dhacaan, waxa laysku qaban doono waxay noqonayaan waa ayo cidda doorashada ku hormaraysa, ma maamul goboleedyada ku hormaraya mise federaalka ku hormaraya? Taas waxay noqonaysaa dagaal weji kale yeesha, waxaana dhici doonta in dalka uu galo firaaqa dastuuri ah oo maamul goboleedyadana ay howshooda gaar u raacdaan, dowladdana ay Xamar iska fadhido. Waxayna sababi doontaa fargelin Qaramada Midoobey inay meesha soo gasho. Ninkan la yidhaahdo James Swan, sababta loo keenay takhasuskiisaan akhriyey oo taariikh nololeedkiisa. Ninkan wuxuu ku takhasusay kuliyadda dagaalka iyo sida waxa loo kala furfuro wax akiran ama qof la rabo in siyaasadiisa la fashilo sidii loo fashili lahaa, takhasuskaasuu leeyahay. Waxaad kalood ogaanaysaa Axmed Madoobe wuxuu usoo taagan yahay in ay ka dambeyso Kenya. Kenyana hadda siyaasadda Xasan ay kula socoto in aysan maaragta ahayn mid xaqiiqo ah, sababtoo ah Ingiriiska haddii uu kaa caroodo waxay lamid tahay Kenya oo kaa carootay. Ingiriiska Kenya isagaa maamula, wax alla wixii ay u soo jeediyaan waxaan ahaynna ma samayn karaan. Xasan saacadan laga bilaabo waxaan xaqiijinaya in Kenya aysan wax u oolin. Ninka la Puntland ka taliya Deni, isagana siyaasadiisa waxay toos ugu xiran tahay Imaaraadka oo Xasan iyo ayaga waxay ka dhexeeya maanta la wada ogyahay. Maanta ugu dambeysay waxyaabo badan, agabyo dowladda iyo oo maaragtaa oo loogu talagalay in dowladda federaalka la siiyo ayaa Puntland la geeyey. Wax walba oo Deni uu sameynaya ama Xasan uu kala hor imaanayana waa wax Imaaraadka tala ay ku leedahay.
Marka Xasan maanta wuxuu taagan yahay intee ka baxaa meel Allah.
Waay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag qaata, oday Soomaaliyeed baan ahay, itixgeliya, macnihii maxay tahay tuugtanka intaasi la eg?
James Swan waa Runtaan kuu sheegayaa, Soomaalidana runtaan u sheegayaa, Xasan maanta 10 milyan lacag hadduu bixiyo cid ka qaadahiisa ma lahan. Maamul goboleedyada hadday lacag u baahan yihiin, dowlado ayaa diyaar u ah in lacag ay siiso, sababtoo ah Xasan wuxuu samaystay dowlado badan oo mucaarad ka dhigtay.